Muuqaalkan aad ujeedaan ayaan arkayay baraha bulshada in aad iyo aad loo falanqeynayay. Fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe waxaan arkayay lagu dhagan yahay. Haddaba Dayax Dalnuurshe maxaa loogu dhagan yahay? Dayax Dalnuurshe horta waa fanaan, marna waa nin aabbo oo waalid ah, marna waa nin ganacsado ah, marna waa shaksi yani waxaa weye ummadda dhexdeeda saameyn ku leh. Intaas oo idil isagoo ah Dayax Dalnuurshe, waxaan ognahay sanad walba oo dhashaa oo dhammaadaa in Dayax Dalnuurshe haddii aanan soo hadal qaadin in gebi ahaanba aad u malaysid in sanadkaa isaga ah uusan ahayn sanad ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho inaysan u tirsanayn. Haddaba Dayax Dalnuurshe hadda maxaa lagu haystaa? Muuqaalka inta aad ku arkaysid ee haddeertan aad ila daawatay ayaa waxaan arkayay in aad iyo aad loo faaqidayo oo weliba qaab aniga aanan jeclaysanin in dadka qaar ay uga falcelinayeen. Dayax Dalnuurshe saad arkaysaan gabadhiisa yareed ee Hodan Dayax Dalnuurshe ahayd ayaa waxaan arkaynay isagoo meel muraayad ah la taagan ayuu waxaa weeye saad arkaysaan oo ayadna hoosta ay ka taagan tahay oo gacanta waxaa weye gacantiisa intuu garabkeeda saa uga raariciyey halkaa meelaha waxaa weeye gabadha naaskeeda kaga aadan, waana ilmo yare. Waxaan arkaynay muuqaal ah inuu soo duubay oo weliba dadka qaar ay lahaayeen, war ninka Dayax Dalnuurshe ahaa maxay tahay qaabka noocan ah ee haddana hadda uu soo bandhigay? Aniga ma jeclaysan markaan kuleeyahay, waxaan kala jeedaa wuxuu yahay hadda bahasha markay tagtaa famil ma wanaagsana. Haddii adduunkan sidiisa waa mayrto, khud min nafsika linafsika weeyaane, naftaada ka qaad naftaada u qaad baa la yidhahdaa. Maanta haddii qof aad meel kaga dhacda cirdigiisa, berri aadna suga hadde tit for tat waxaad samaysaa ayaa adiga lagugu samaynayaa. Fanaanka weyn oo Dayax Dalnuurshe ah dadka qaar waxay kaga falcelinayaan muuqaalkan inay lahaayeen, war gabadha yarta muxuu naasaha la jijiidayaa? Gabadha yarta ah maxaa yani waxaa weeye intuu gacanta meesha ka saartay uu yani waxaa weye xabadka uga salaaxaya? Hadduu waa aabbo gabadhiisa la taagan oo sawir muxuu ahay muuqaal yaroo second socdo intuu ka duuba iyadoo muraayad uu la taagan yahay, yani waxaa weye meel aan u malay kolley shopping ah gabadha uu uga samaynayo uu keenay. Gabadhiisa waxaa weye wuu jecel yahay, wuu daryeela, aad iyo aad buu uga warqabaa. Weliba waalidiinta qaar ma ahaane oo baraha bulshada isticmaalane, isaga waxbuu dheeryahay dadka oo wuxuu dheeryahay waa aabbo balaas hooyo wey. Asaga wuxuu isku darsaday labadii boos ee waalidnimo isku darsaday oo gabadhaa weliba ugu jiraa. Gabadhaa maanta isagaa gacanta ku hayo, xilligii xitaa maanta uu meel safar yar uu aadayo ayuu macnaha ka walwalaa, uu ka fikiraa gabadhaa yarta xaalkeeda iyo waxaa weeye intuu yacni ka yara maqan yahay, intaasaa stress ugu filan. Laakiin haddaba ka warran marka haddii maanta muuqaaladan lasoo dhigay la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe oo gabadhiisii yareed kufsanayo ayaa muuqaalo laga keenay haddii la yidhahdo, bal ka warran, bal hadalka adiga aan ku weydiiya, adigoo maanta lagu leeyahay gabadhiisii yareed buu hebel uu maanta yani waxaa weeye asagoo gacmo gacmeynaa la keenay, bal adiga falcelintaada maxay noqon lahayd? Aniga taas waay aan uga xanaaqay, aan u iri war dadkan Dayax Dalnuurshe hadday meel yar waxaa weeye diirad yar ay waxaa weye ay meel ay yani ay saari waayaan, ay yani ka ataagaan, ay heli waayaan, yani ayaga dhanba waxaad u malaysaa noloshooda inay wax ka berdhiman yihiin, in noloshooda aysan ahayn nolol yani waxaa weye fully full ah inaysan ahayn. Haddaba marka fanaanka Dayax Dalnuurshe ah ma mudan yahay in qaab noocaasa maanta wixii hore waxaa weye lagu haystay wuu iscaddeeyaa, xaaskiisuu dilay, waxaa weye muxuu ahay laga roono weeye, wixii lagu haystoo dhan ka soo tag, in maanta la yidhaahda gabadhiisii yareed ayuu yani waxaa weye qaab noocaas ah maanta waxaa weye isagoo gacanta intuu halkaa ka raaracsaday oo gabadhii waxaa weye sidaa leh ayuu macnaha waxaa weye ninkii raggaa maanta muuqaal ka soo duubay oo weliba laga dhigaa muuqaal fadeexa ah in maanta laga dhigaa, bilaahi calaykum ma mudan yahay? Wax walba ku caaya, saad doontaan u caaya, meeshaad doontaan kala dhaca. Qofka sidiisaba personal attack markay noqoto ma wanaagsana. Weliba asagoo horaan baa personal attack lagu sameynaye, laakiin personal attack haddana wuu kala yahay. Qofka diintiisa iyo cirdigiisa laguma xadgudbo. Qofka haddaad tiraahdo wuxuusan ahayn oo dhan diiniyan ah haddaad ku tilmaanto, hadduu asaga uusan ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa weye inuusan ahayn Ilahi subxana watacaala uu og yahay, aday kugu soo laabanaysaa aakharana. Adigay waxaa weeye kalarka kugu dhegan tahay oo lagu weydiinaya oo lagu leeyahay, walaale, shaksigan waxaad ku sheegtay.
Caddeen waxaa weeye ken waxaad ku sheegtay yani kaalay, yani waxa weye dadka ka jaahil bixi. Weliba la doonayaa in yani waxa ayada proof aad u keentid. Qofka cirdigiisoo loo gafaana diinta wax badan ba waxaa weeye gebi ahaanba ay ka tiri. Qofka cirdigiisoo loo gafaa diinta wax badan bay ka tiri. Waan ognahay, waan garanaynaa qofka isaga in la caayaa oo waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala qaabku asaga u yani waxaa weye asteeyey asaga, qaabku Ilahi subxana watacaala u abuuray in wax laga sheegaa. Haddii Ilaahi subxaana watacaala yani waxaa weye addoommadeyda ii nabadgeliyey markuu lahaa, taasay ayada laftirkeeda kamid ahayd. Marka shaksiga muxuu ahay haddeertaan noocaa loogu gafayo ee ninkaa fanaanka ah ma mudna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye in qaab noocaas oo kale ay usoo bandhigaan ma wanaagsano. Muuqaal fadeexo yani waxaa weye tilmaamayo gabar iyo yani aabbahay in laga soo dhigaa ma wanaagsano. Dayax Dalnuurshaan usoo laabanaya. Dayax horta waa fanaan plus aabbo plus ganacsade plus yani waxaa weye nin ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye maanta ay aad iyo aad waxaa weeye yani u taageersan yihiin, ummadda Soomaaliyeed aad aad u jecel yihiin. Haddaba marka waxaan doonayo inaan ka iraado Dayaxa wuxuu yahay Dayax Dalnuurshe. Horta gabadhan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, hooyadeed waxay u geeriyootay cid walba way taqaanaa. Hooyadeed waxay u geeriyootay cid walbo way taqaanaa. Kolley ma aqaano aniga dadka qaar inaysan garanaynin gabadha hooyadeed waxyaabaha ay u geeriyootay. Dayax Dalnuurshe xaaskiisa, weliba gabadhan yarta ee Hodana, hooyadeed waxay u geeriyootay yani il bini aadan iyo sidoo kale gabadha ayada in xanuuno nafsiyan ee in badan la daala dhacaysay, in hadda waxaa weye markii dambe ay teedana ku timid halka ayada geeri loo soo dhexmariyey ayna waxaa weeye ay u geeriyootay. Haddaba Dayax Dalnuurshe marka isagoo og oo weliba tiiraanyadii ay haysato xaaskiisa, waxaa weeye muxuu ahaayey meesha ay martay, weliba yani waxaa weeye qaabka yani waxaa weeye u geeriyootay isagoo og iyo halka geerida loo soo dhexmariyey, inuu haddana gabadhiisii baraha bulshada keenaa, weliba soo bandhigaa, weliba yani maanta hor muuqaalo kasoo duubaa, weliba yani waxaa weeye dadka qaar aan ilmo haysanin baa jira. Alcaynu xaq, waa tii Nabiga sal slam u lahaa. Yani isha sideeda waa xaq bu, waxaa weeye xaq bay leedahay. Isha bini aadamka inaad dhowrtana way wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta in ilmahaad hantida waxaa weye aad adiga maanta ilmahaaga aad yani waxaa weye wax ugu gadgadayso, dadaan haysanin baa jiro, waa la cowrinayaa. Dad waxaa jiro ilmo aanan haysaninbu oo waxaa weeye ilmaha yarka aad ku faanayso iyo farxadda adiga ilmahaaga idinka dhexeeyo intaa yartaa in laga qaadi karaa. Ilmaha yarka aad soo bandhigaysana uma wanaagsana baraha bulshada, oo mar walba inaad soo bandhigtaa gabadhaadi yareed oo aad tiraahdaa Hodan iyo anigaa maanta shopping aadnay. Walaalayaal, meeqa ilbaa meesha laga dhaxli karaa? Waxaa weeye dad baan maanta qadaynin oo quraacan oo casheynin, waxba aan haysan, masaakiin ah oo yacni rabaan oo keliya in maanta yani waxaa weye nafsadooda cid yani kafaala qaada iska rabaan. Bal ka warrama marka ninka soo bandhigaya gabadhiisa intuu meel la soo istaaga waxaa weye leh gabadheedii Hodanba maanta waxaa weye shopping halkaa uga soo sameynaya oo kumanaan dollar yani lacag uga soo sameynaya. Ma wanaagsan tahay? Waa maya. Gabadhaada dhabankeeda iyo weliba sidoo kale waxay il ka qaadaysaa iyo shaksi ahaanteeda ayay il ka qaadaysaaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro gabadhaas iyo aabaheed. Laakiin Dayax Dalnuurshe way wanaagsantahay in runta loo sheegaa oo la yidhahdaa Dayaxow, Dayaxow, qaabkaa ma aha, sidaas ma ahane, si kale ka dhig bahash, meel kalena waxaa weye u leexi, adiga iska soo duub muuqaalo, meeshaa doonto tag, ciddaa doonto waxaa weye muuqaalo iskala soo duub. Laakiin gabadhaa yarta ah inaad waxaa weye waalidkii ayada waxaa weye dhaleen, yani maanta waan ognahay baraha bulshada yani qaabkay yani ku joogaan. Dayax Dalnuurshe laftirkiisa yani waxaa weye hadda waa dhal culamo wey, yani waxaa weye intaa umun ku badbaada ma isle aniga waa dhal culamo, waa nin yani waxaa weeye kolley mar hore isha ka dhex bixi leed, laakiin nin culamo ah inuu yahay baan yara aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye reerkaasi. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Dayax Dalnuurshe la gaarsiiyo dadka xumaanta iyo waxaa weye faafinayaanna waxaa weye in badanaa waxuu sheegay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.